Muddooyinkii aan bixinayey tababarada shaqaalaha ee shirikaadka, waxyaalihii ugu badnaayeen arkay ama kiisaska ugu badnaayeen arkay iga yaabiyo waxay ahaayeen inaanay shaqaaluhu uba arkaynba tababarka la siinayaa inuu yahay waxay iyagu xaq iyo xuquuq ugu leeyihiin shirkadda ama meesha u shaqeynayaan. Sababtuna waxay tahay waa xaq aasaasiya oo qofka shaqaalihii u leey yacnihii uu ku leeyahay shirkadda. Sababtuna ay tahay in aqoontiisa uu mar walba kor u qaado oo dareemo isagu waxa weyaan inuu horumar sameynayo oo xirfadiisii iyo aqoontiisii waxa weeyaan ay marba marka dambeysa ay kor u siyaadayaan, ay naaqusmaynin. Waa mid uu sababo tababarku yacnihii la siinayo yacni shaqaaluhu. Sidoo kale inuu qofku ahmiyad siiyo tababarka uu qaadanayaa waxay fursad u siinaysaa inuu helo shaqooyin kale oo shaqada uu hayo ka wanaagsan, hadday noqoto hadduu shirkadda usii shaqeeyo inuu ka dallaco, iyo hadday noqoto inuu shaqooyin kale uu ka helo shirkado kale uu ka helaba. Marka mar walba qofka shaqaalihii waa inuu ku baraarugsanaada tababar in la siiyaa inay tahay ama inuu helaa inay tahay xaq uu isagu ku leeyahay kambaniga uu ku leeyahay. Waxaa kaloo iyaduna aada muhiim u ah inay fahmaan mulkiilayaasha ganacsiyadu in tababarka waxa weye shaqaalahoodu uu qeyb weyn ka qaadan doono inay generate gareeyaan, ay sameeyaan lacag badan, ay qeyb weyn ka qaadan doonto, ay qeyb weyn ka qaadan doonto shaqo wanaagga, ay qeyb weyn ka qaadan doonto wada xidhiirka shaqaalaha dhexdooda iyo waxa weeyaan wada shaqayntooda iyo wada shaqayn kooxeedkoodaba, ay qeyb weyn ka qaadan doonto horumarka shirkadda, ay xallin doonto waxa weeyaan caqabado badan. Waayo tababarku keliya ta maaha xirfadsiin, ee waxa weeyaan in lagu tababaro shaqaalaha laftigooda in ay kor u qaadaan heerkooda wada xidhiidh, heerkooda yacnihii xalinta yacnihii khilaafaadka dhexdooda iyo caqabadaha laftigooda ka jira shirkadda iyo suuqaba. Marka waa in laftigeeda ay dareemaan dadka mulkiilayaashii in fursadda tababar ee ay siinayaan, ay u siinayaan shaqaalahooda inay kor u qaadaan xirfadahooda iyo wacyigoodaba, ay qeyb weyn ka qaadan doonto horumarkooda ganacsi, shirkadahooda iyo waxa weeyaan ganacsiyadooda laftigoodana ay noqon doonaan kuwo horumara. Waana baahi imika waxa weeyaan taagan oo yani ganacsiyadii waxay u baahan yihiin hal abuurnimay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin horusocod bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin awood lagu geliyo waxay iibinayaan suuqa, tanoo keensan doonta in ay soo baxaan hogaamiyeyaal ganacsi oo yacnihii hogaamiyeyaal shirkadeed, hogaamiyeyaal awood u leh in waxa weeyaan ay la yimaadaan hal abuurnimo ganacsi, horena u dhaqaajiyaan, sidoo kale xalliyaan dhammaan caqabadaha ka jira suuqa.